Waxaan dareensiinayaa naftoodayaashii aad dayacdeen, naftoodayaashii aad silciseen, naftoodayaashii aad gumaysateen, naftoodayaashii aad xanuunkii ay soo mareen xanuun ka badan badeen, mindida aad geliseen, ha ku lilijinina. Haddaad ku lilijisaanse idinkay tu ka dheer idinku fogeynayaan. Xaqiiqadu waa intaas. Waxay isla qumanaysiiyeen inay iyagoo ONLF soo ahaan jiray ururkii burburiyaan. Markay kula doodayaan waxay ku odhanayaan Cabdiraxmaan lama heshiin karno. Maxaydan ula heshiin karin? Urur tayale oo dowladda challenge gareeya inuu dhisuu rabaa. Haye, adu maxaa tahay?
Waana dad urura dadka saa dhahay.
Urur buu sheeganaya, ONLF buu sheeganaya, golo dhuxuu soo ahaan jiray, naftuuru soo ahaan jiray, taliyo qaybeed buu soo ahaan jiray. Wuxuu kugula doodayaa Cabdiraxmaan lama heshiin karo. Maxaad ula heshiin weydeen? Urur tayale oo muuqda oo caalamka ka dhaqdhaqaaqa oo dowladda challenge gareeya inuu dhisuu rabaa. Dhacdadan maanta la abuurayo ee ah ururkiibaa dibadda gelaya iyo ururkiibaa kan samaynaya iyo in xafiisyada shirarka oo dhacaya urur nabad ku dagaalamaya oo isagu nabadda ka shaqaynaya la hor istaago, waa abuurid xasarad la rabo inay qalalaase waddanka ka dhaco, laguna xalaashado dhiig dad badan oo masaakiin iyo muwaadiniin ah, oo ay dowladdu marka iyada ah xilna ku dheeraysato, bajed amnina ku abuurato, dagaal ummadeed iyo maxaan ku dhahay mid gobolna ay ku abuurto. Ururkiibaa marka waxay ka dhigtay urur ay la dagaalamayso ay cadow u taqaano oo ay rabto inuu duurka gala dowladdu oo dowlad deegaanka ah, iyo urur ay gacanta ku haysato oy looga ahaan iyo magac ahaan inay u isticmaasho rabto ay hoosta ku haysato. War-saxaafadeedu Nairobi ku qabtay wuxuu ku jeediyey si cad inuu rabo mabdi'iyan inuuna ururkani jirin oo uu kala diro oo uu burburiyo oo uu waxeeyo mabdi'iyan. Sidaa haddana taas beddelkeeda rag buu wataa oo leh ONLF baan nahay, isagii baa ku korle mabdi'iyan baan ururkan u burburinayaa oo inuu jira ma rabo. Haddana rag buu wataa leh ONLF baan nahay, Ogaadaya ha xorowdo, oo xafiiskiisa joogo oo ONLFnimo sheeganaya. Xaqiiqatanna markaad fiirisa raggaa iyo ONLFta saxda ah ma kala jecla Mustafa. Labadaba wuxuu rabaa inuu kuwan kuwa ku burburiyo, kolka dambena inuu kuwan usoo noqdo oo uu kala diro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada xubinteennii falanqaynta ee wakaaladda ONA oo aan toddobaadkana ku falanqayn doono barnaamij gaar oon diiradda ku saarayno wararka baraha bulshada lagu faafiyey ee khuseeya in ay ONLF iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya khilaaf xoogan kaasoo sababi kara dagaal. Sidoo oo kale waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa xarun nidaamka dimuqraadiyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale weerar lagu qaaday xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo maalintii u dambeysay, kaasoo lagaga hor istaagay in ay ku qabtaan, kaasoo lagaga hor istaagay xubnaha Jowxo inay shir ku qabsadaan. Xubintan waxaa toddobaadkan mar kale la falanqeynaya ku-xigeenka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, Cabdiraxmaan Maxamed Afukando. Waxayna idinkaga imaaneysaa magaalada Nairobi ee xarunta caasimadda dalka Kenya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow wakaalada wararka ee Ogaadeen oona mar kale.
Waan dhowahay Mustafa, adiga iyo daawadayaasha iyo taageerayaasha ururka iyo xubnaha Jawxo iyo wakaaladda howlwadeenkeedaba waan salaamaya.
Cabdiraxmaan, barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa qodobo muhiim ah. Marka ugu horeysa bal Ramadaan kariim, qodobkeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa waxaa ilaa xalay ilaa shalay iyo maalmihii u dambeeyeyba socday saxaafadda iyo baraha bulshada qayb ka midaba waxaa lagu falanqeynaya nidaam ereyo la dhahayo ONLF iyo dowladda Etoobiya in ay suurtagal tahay mar kale inay dagaalamaan ama sidoo kale inuu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay, kaasoo ah aan rabno inaad bal iftiimiso hadalkaasi iyo waraha warka baraha bulshada yaalla muxuu yahay, Cabdiraxmaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jirtaa Mustafa erayadan ah ama warbaahinta qaar ay qorayaan, kuwaasoo aada moodo inay yihiin kuwo ka amar qaata ama toos ugu xidhan xukuumadda federaalka iyo midda deegaankaba, kuwaasoo buunbuuninaya warar ka dhan ah sharciyada waddanka u yaalla iyo kuwa axsaabta mucaarad iyo muxaafidba. Intaa markii aan ka imaado waan usoo noqonayaa, waxaan rabaa inaan bal toos u galo habdhaqanka ama caqabadahan hadda deegaanka iyo cidda ka dambaysa iyo sababaha ay wax u dhacayaan. Waxaad moodaa deegaanka iyo xukuumaddiisu tan iyo isbeddelkii dhacayba inay dabada ka riixayeen, abaabulayeen inuu dhib dhaco, in dagaal qarxo. ONLF iyo iraadada Rabbi iyo ONLF oo samirtay unbaynan ku dhicin, laakiin mar walba waxay samaynaysay tallaabooyin kicinaya cadho, abuuraya inuu dagaal dhaco, taasoo ay uga dan leedahay inay awoodda ku dheeraysato. Waa tabar darantihiin baa la yidhi, sidii Cabdi oo kale iyo tuka fara kulul inay noqdaan.
Jeelashii la xidhay ee jeel ogaadeenadii iyo magacyada lahaa inay iyagoo fara badan furaan, inay sameeyaan budget ama qaataan budget amni oo hadda ayna helin, isla xisaabtanka iyo dabagalka iyo waxyaabahan oo dhan inuu meesha ka baxo oo wadanku uu noqdo wadan qasmay, nin kasta oo iyaga kasoo horjeedsada ama ONLF ama yuuna ahaanine ay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba ku xalaashadaan yay ujeedka uga leeyihiin. Anigu aan dareemi karo waa midkaas. ONLF baa marka laakiin iyadoo waxyaabo fara badan xeerinaysa shacabka iyo duruuftiisa, wixii lasoo maray cashira ka baranaysa, yaynan ka hoos qaadaynin. Tallaabooyinka ay qoladan xukuumaddu qaaday waxaa ka mid ah guddi isku dhafaa la dhisay bilowgii. Guddigaa isku dhafka waxaa loogu talagalay in labada dhan isu imaatinkooda iyo howlahooda iyo dhammaystirka heshiiska, qaybo badan baa heshiiska Ethiopia iyo ONLF ay galeen qaybo farsamo ahaa, in loo dhammaystiro oo labada dhanba ay dhisaan guddiyo. Guddiyadii labada dhan ahaa, dhankii ONLF waa la soo dhisay, waayna shaqaynayeen. Dhankii dowladda deegaanka shaqadii ka baxay oo rag maxaan ku dhahay hebelele ay ka mid ahaayeen, chairmanna uu Mustafa ka ahaa. Stepkii ku xigay wuxuu ahaa inay gudbiyeen isla raggii noocaas ahaa warar ka dhan ah ee ONLF, oo ah inay ONLF ay heshiiskii ka baxday, in ciidamo ay diyaarsatay, xeryo ay urursatay. Waxay ka dambeysay taasi inay sababto ciidankii ONLF ee ku kala diyaarsanaa gobolada Birqod iyo Sagag iyo Fiiq iyo Hebli iyo Heblo ku kala diyaarsanaa la yidhahda Jigjigaha lagu soo wada xareeyo, Garab Casaa la wada keeno. Ciidankii Garab Casaa la keenay, in ciidamadii isku dhaf lagu sameeyo, ciidanka deegaanka iyo ciidankii hore ee ururka, maxaan ku dhahay, ciidankii hore deegaanka ee Liyu Booliska iyo ciidankii ONLF in la isku dhafo, oo magacii dhiigga lahaa ee Liyu Boolis ee dadka lagu cunayna meesha uu ka baxo, magac cusub loo wada bixiyo, dariiskii dadkeenna lagu gumaaday ee gabdhaheenna lagu cunayna meesha uu ka baxo, dariis cusub iyo magac cusub loo sameeyo yuu qorshuhu ahaa. Way diideen oo Mustafa iyo raggii la socday intii ciidankii waxa loo yimidba waxaa lagu yidhi waxyaabaha dee maxaan ku dhahay, haddii aan ciidankaasi ciidan mas-uuliyiin adag oo waxgarad ah oo marxaladda ka bixin karta ayna lahayn, dhammaantii intuu ciidanku dareeraba uu duurka ku geli lahaa. Intii loo khudbadeeyay waxaa lagu yidhi sabab maxaan ku dhahay, waad soo xaroteen, waad timaadeen, hubkii waa laydinka dhigay, annagaa ninkaan rabnana qaadanayna, ninkaanaan rabinna uu gurigii hooyadii aadayaa. Wax ONLF la dhahaana ma jirto, ciidan ONLFna ma tihidin, ciidan maxaan ku dhahay Liyu Boolis la yidhahdaa tihiin.
Xukuumadda deegaanka ayaa ku dhahaysa markaas.
Xukuumadda deegaanka Mustafa Jerman ka yahay baa samaynaysa. Intaa mar hadday dhacday, ciidankii wuxuu u qaybsamay labo: dhalinyar yar yar oo intii markaa ciidanku xeryaha joogay soo raacday oo dhowr boqol ah oo 700 meelahaas ah mise 400 qiyaastii, oo iska raacay ciidankii New Booliska oo New Bolis iska noqday, oo diincaygii iyo dhaqankii iyo cunitaankii dadka halkii kasii bilowday oo aan urur hore ahayn. Mas-uuliyiintii iyo ciidankii qaybaha ka mid ahaa ee qaarna gudaha loogu yimid, qaarna ay qurbaha jireen ee hogaamintii ciidanka ahayd way u cuntami weyday wixii faxshiga ahaa ee Mustafa uu waday iyo dhibka isaga ahaa. Waxayna sameeyeen inay yidhaahdaan anagu shacab baan noqonaynaa, ururkanagii baana ku biiraynaa, hogaaminta iyo xubnaha iyo jaaliyaadka iyo maamulada goboladaana ku biiraynaa. Sidiiba maxaan ku dhahaye inta badan gobolada deegaanka guddoomiyeyaashii laga dhigay, maxaan ku dhahay, nafturayaashii ciidanka xoreynta Ogaadeenaya ahaa, oo Qoraxay looga dhigay, maxaan ku dhahay, Sheekh Cabdisaaq Bakistani iyo maxaan ku dhahay Faysal Naftigade, oo maxaan ku dhahay looga dhigay Erar rag nafturaashi ah, oo Nogob sidoo kale looga dhigay, oo Shabeelle looga dhigay naftuure Fujir ee qaybtan Shabeelle isaguna hogaamin jiray, oo Doolo looga dhigay naftuure, maxaan ku dhahay, isaguna markaa joogay Gaashaan Baxluul. Raggii ciidanka ahaa ee xeryaha ay ka soo eriyeen Mustafa iyo ee looba keenay la yidhi war ciidanka dowladda deegaanka ku darsada, ee ay soo eriyeen ee ONLFnimo iyagoo ka urinaya iyo qadiyad ay soo eriyeen, sidiibaa marka ay xubnihii ugu biireen. Intaa markay socotay, dowladdii mayna ka dagaalkeedii mayna daynin, way soo waday, way soo waday, maalin walbana meel bay saaraysay. Kadib waxaa la yidhi dibudejintii iyo magdhowgii iyo wixii la sameynayey, waxyaabo yaroo deeqahoo ay qolyahan reer Yurubka ururka ka keenay baa jiray. Ururkuna wuxuu la tacaamulaa oo la dhilgareeyaa haykalka dowladeeda markaa meesha ka jiray. Dowlad deegaanka in ahayd haykalkii meesha ka jiray. Dowlad deegaankii ururkii lacagtii looma soo dhiibin, ururku dacwadiisu ku keenay, laakiin maamulkii deegaanka loo keenay. Maamulkii deegaanka loo keenay waxay noqotay inay u maamulaan si ay ururkii ugu burburinayaan. Waxay noqotay in la yidhahdo aduu hebel baa taageersan tahay, aduu hebel baa taageersan tahay. Xilligaan waxay ahayd doorashadii kadib ama doorashadu xilligay socsocotay. Doorashadii yaa lagu kala ogaaday doorasho ma gelayno oo Mustafaan taageersanahay, qayb ururkii lagu kasbaday inay tidhaahdo, iyo qayb ururkii oo madax bannaan ahoo doorashaan gelaynaa tidhaahdo. Qaybtii tiri doorasho annagu ma gelayno iyo mar walba dowladdu hoosta soo gashatay, kala qaybin bay samaysay, ninkan yar maalgeli bay samaysay, in yar sii bay samaysay. Ururkiibaa marka waxay ka dhigtay Urur ay la dagaalamayso ay cadow u taqaano oo ay rabto inuu duurka gala dowladdu oo dowlad deegaanka ah, iyo urur ay gacanta ku haysato oy looga ahaan iyo magac ahaan inay u isticmaasho rabto ay hoosta ku haysato. Way waday doorashadii Goday baa lala aaday iyadoo sidaa loo kala wato, doorashadii Goday baa lagaga soo noqday iyadoo sidii loo kala wato. Lacagihii Goday lagu qaybinayay ee la farriqayay iyo wixii la waday oo dhan baad arkaysay. Intaa markii laga soo gudbay, waxaa la sameeyey doorashada ninkii ururkaas taageeray uu guddoomiye Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka yahay, lacagtii naftadurayaasha loogu talagalay ee loo keenay ee hay-aduhu bixiyeen iyo wadamada reer Yurub ay bixiyeen ma siinayno.
Yaa dhahay markaas?
Waxaa dhahaya hogaankii nabadgelyada markaa jooga, Xuseen Qaasim. Wuxuu soo urursaday rag taliya qaybyaal ahaa oo ururka ahaa oo uu fikirkiisa ku kabsado markaa maraajaayo iyo rag wixii ah. Raggii noocaas ahaa way wada garanayaan, waa raggii xarunta dhexe fadhihi jiray, waa raggii qaybaha maamuli jiray. Haddana dowladdii bay la fikir yihiin oo system reer iyo waxay ku galeen ba ay dowladdii bay galeen. Iyagii baa fadhiya. Naftuuraha waa la fiirin: reer hebel baa tahay, oras ka tag; hebel baa taageersantay, oras ka tag, hebel. Yani naftuurayaashii loogu yimid iyagoo xabadda ridaya gudaha heshiisku ku duldhacay, iyo kuwii iyagoo caafimaad dhakhtar u yaala, maxaan ku dhahay, heshiis ku duldhacay, iyo kuwii dugsiyada Eritrea iyagoo ku jira heshiis ku duldhacay, yaa waxaa loogu diiday deeqdii yarayd ee la siinaya nafturayaasha ee la odhan jiray inay shaqo abuur loogu sameeyo. Shaqo abuurna mayna gaadhin. Yaa waxaa loogu diiday saddex shuruudood: Cabdiraxmaan baa taageersan tahay, maxaan ku dhahay, doorashada inaad gashaad rabtaa, iyo reer hebel baa tahay. Qorshe noocaasa loogu diiday. Kolkii intii haddana la sameeyey, colaadii iyo xiqdigii iyo isnacaybkii wuu sii batay. Waxaana waxaa horinaysay xukuumadda dowladda deegaanka ee Mustafa jeermaanka ka yahay. Kol walbana waxaa kala shaqaynaysay dad ama ONLF ahaan jiray ama dad, maxaan ku dhahayay, markaaba inay ONLF yihiin sheeganaya.
Wadana gaara ka dhex arkaya.
Oo dana gaara ka dhex arkaya hawsha iyada ah. Yaa dismis u ah oo hawsha u furfuraya isnacaybka dadka iyo abuurista. Waa la waday, waa la waday. Xilligii doorashada ee lasoo dhaafay ee hawsha o dhan lasoo dhaafay kadib, haddana waxaa la abuuray qiiq kale oo ah urur hebel iyo hebel garab hebel oo xafiisya laysaga garab furayo oo xagga la samaynayo oo gobolladii la kala qaadanayo oo la dhahayo ururkii wixii reer hebeli Wardheer ma tegi karo, wixii reer hebeli Dhagax Buur ma tegi karo, wixii reer hebeli maxay ma tegi karo oo Mustafa bilaabay.
Yaa bilaabay markaas hawshaas?
Intaa markuu sameeyey Mustafa waa loo gardhigtay, odayaal baa u keenay: war waddankeenu dagaal ma karo, war waddankeenu colaadamba ma karo, war waddankeenu kala qaybsanaan ma karo, war Etoobiya oo dhan baa burburaysa, war midnimo aan raadino, war kan aan samayno, war kii kale aan samayno. War saxaafadeedu Nairobi ku qabtay wuxuu ku jeediyey si cad inuu rabo mabdi'iyan inuuna ururkani jirin oo uu kala diro oo uu burburiyo oo uu waxeeyo mabdi'iyan. Sidaa haddana taas bedelkeeda rag buu wataa oo le ONLF baan nahay. Isagii baa ku korle mabdi'iyan baan ururkan u burburinayaa oo inuu jira ma rabo. Haddana rag buu wataa leh ONLF baan nahay, ogaadaya ha xorowdo, oo xafiiskiisa joogo oo ONLFnimo sheeganaya. Xaqiiqatanna markaad fiirisa raggaa iyo ONLFta saxda ah ma kala jecla Mustafa. Labadaba wuxuu rabaa inuu kuwan kuwa ku burburiyo, kolka dambena inuu kuwan usoo noqdo oo uu kala diro. Waa ujeedka dhabta ee uu rabo. Intaasoo dhan markuu soo sameynayey, dhacdadan maanta la abuurayo ee ah ururkiibaa dibadda gelaya iyo ururkiibaa kan samaynaya iyo in xafiisyada shirarka oo dhacaya urur nabad ku dagaalamaya oo isagu nabadda ka shaqaynaya la hor istaago, waa abuurid xasarad la rabo inay qalalaase waddanka ka dhaco, laguna xalaashado dhiig dad badan oo masaakiin iyo muwaadiniin ah, oo ay dowladdu marka iyada ah xilna ku dheeraysato, bajed amnina ku abuurato, dagaal ummadeed iyo, maxaan ku dhahay, mid gobolna ay ku abuurto. Ujeedkaas marka dowladdu ujeedooyinkaasay ka leedahay meel qaldan bay ka fiiriso, dan gaaban oo maalmo ah yay ka fiirisay, laakiin ma ayna ka fiirinin mustaqbalkii ummaddan. Ma uunan fiirinin haraggan sagaar hadduu dhankaa dab ka soo geliyo inuuna isaguna fadhiyaynin, ma uunan fiirinin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sida uu mooday ma ahe, sida uu mooday ma aha, shalayna maanta ma aha. Haddii uu isku dayo cadhacadhayntaa iyo qaskaa iyo waxa uu samaynayo, dadka kulaylku mar buu gaadhaa. Kulaylku xilli waxaa jirta aan loo samri karin. Xilligii haddii uu dadkan gaadhsiiyo, dadku aad bay uga soo daaleen colaad iyo dhib, loo kala tegi mahayo, ciidanna dibad laga ururin mahayo, Jigjiga dhexdeeda unbaa lagu kala adkaan. Ma aha inay, maxaan ku dhahay, ciidan ama, maxaan ku dhahay, Nairobi ama Mombasa ama meel heble ama Kismaayo ama meel in ciidan laga soo ururinoo dibadda lanagaga soo duuri la odhanayo noqon maysa. Mustafa madaxtooyadiisa buurta unbay ka bilaaban. Haddii uu nabadda isaga gacanta ku haya, nabadda hayana, nabadda unbaa lala wadi oo dadkoo dhan dan u ah. Haddii laakiin nabaddaas inuu jeebadda gashado, dadna cadhacadheeya damco, madaxtooyadu fadhiya nabad ku fadhi mahayo. Iyadaa unbayna ka bilaaban, iyadaa unbaana lagu kala adkaan, isagaana fududoo tegi oo wadar iyo waaxid waaxidkaa fududoo tegaya. Intaasaan marka taana ka leeyahay. Waxaan rabaa marka inay buuqa lasoo abuuray iyo waxaan la samaynayo Nimankan la yidhaahdo hanyar ama dadkii ururka ka tegey, ama shaqaale ha noqdo, wasiir ha noqdo, ama maraaja ha noqdo, ama maareeye ha noqdo, ama maleeshiyaad ha noqdo, ama abakaari ha noqdo, noocu doonaba ha lahaado, ama mid bannaanka ha joogo gurigiisa ku qaata lacagta ha noqdee, waa niman ay dowladdu abuurtay, dowladdaa leh.
Say u abuurtay markay dowladdu dowladda ale markaad leedahay, see waddan noocee loo maro?
Waxay u Waxay u abuurtay dadkan ama sibqatallaahi ha ku dhacdo oo intii wax la siiyey oo cad xaaraana iyo wax la siiyey cuneen, Ilaahay huugii ha ka qaada iyo qadiyadii, ama midda kale ha ku dhacdo oo cudur xun oo qabyaalad iyo reernimo iyo waxaas ha ka waxay iyo qaab reeraysan oo aadan fahmi karin oo aad qurur u yahay ha qaadee, waxay isla qumanaysiiyeen inay dowladdii dhisnay taageeraan, ururkiina burburiyaan. Waa middaa bes. Waxay isla qumanaysiiyeen inay iyagoo ONLF soo ahaan jiray ururkii burburiyaan. Markay kula doodayaan waxay ku odhanayaan Cabdiraxmaan lama heshiin karno. Maxaydan ula heshiin karin? Urur tayale oo dowladda challenge gareeya inuu dhisuu rabaa. Haye, adu maxaa tahay?
Waana dad urura dadka saa dhahay.
Urur buu sheeganaya, ONLF buu sheeganaya, golo dhuxu soo ahaan jiray, naftuuru soo ahaan jiray, taliyo qaybeed buu soo ahaan jiray. Wuxuu kugula doodayaa Cabdiraxmaan lama heshiin karo. Maxaad ula heshiin weydeen? Urur tayale oo muuqda oo caalamka ka dhaqdhaqaaqa oo dowladda challenge gareeya inuu dhisuu rabaa. Adu maxaad rabtaa? Waayahe, anu waxaan rabaa dowladdana waxaynu ka heli lahayn oo dhan ka helaynaaye inaan dowladdan wada ahaano, wada taageerno. Haddii waxaad adu ka helaysay ama reernimo ka helaysa ama inadeernimaad ka helaysa ama jaajuusnimaad ka helayso, anu kagama helayo, shacabkayguna kagama helayo. Midtaa kama dhaadhicin kartid. Wuxuu kugula doodi Cabdiraxmaan urur tayo leh oo midaysan oo kan u dhisayaa, sidaa daraaddeed ma rabno. Haddaad tidhahda war aan midowno, war wax kasta waan idinka tanaasulaynaa, war ruqsadii laidin ruqseeyey waa laidinka cafiy, war wax walba bannaankaasaan ka nahay, ururka ku soo biira, daqiiqada noo kaadi bay ku dhahayaan. Mustafa ku noqonayaan, Mustafa saasaa la yidhi, maxaan idhahnaa? Mustafana inuu ururkan burburiyo rabaa, inuu mideeyo ma rabo. Wuxuu dhihi uun jiirtaa kale.
Markaas Mustafa Gudoomiye ahaan u arkaan miyay ka dhigan tahay markay Mustafa inta ku noqdaan waraaqihii dib ula tagaan Mustafa la soo tashanayaan?
Ka wasiirka uu ka dhigana madaxweyne u yahay, ka maraajaaga uu ka dhigana madaxweyne u yahay, ka uu ka dhigay sirdoonkana madaxweyne u yahay, kuu meesha dhigtayna gudoomiye urur buu u yahay. Marka qaarna gudoomiye ONLF buu yahay, qaarna madaxweyne deegaan buu u yahay, qaarba waxbuu u yahay. Marka qaar buu
Oo qaar baa u arkay inuu yahay gudoomiye ONLF.
Gudoomiye ONLF saxda qaar baa u arko ugu xisaabtama. Intaa marka markii laga yimaado Mustafe, waxaan u sheegayaa nimankaas dan idiinma wado. Haddii maanta intuu idin soo dhawaysto uu ONLF idinkula dagaalamo, berri idinkaan u joogaynin. Xaqiiqatan waxaan ku dhaaranaya, wallaahi uma wallaahi, Mustafa ma kala jecla Cabdiraxmaan Maadey iyo Bashiir Axmed Mukhtarka salka kaga jira, ma kala jecla xagga qadiyadda, uma kala jecla. Laakiin wuxuu rabaa intuu Cabdiraxmaan ku cuno, Cabdiraxmaan markuu ka adkaado ama uu kala diro ama uu waxeeyo, inuu Mustafa Bashiirna usoo noqdo. Alle xaaraantii ka uu markaasna isaga cuno.
Uu markaasna isaga
Waa saddexdii dibiye, midna caddaa midna madoobaa, ee kolba mid ee la cunayay. Tabtii inay ka dhigtay rabtaa Etoobiya. Federaalkuna ma kala jecla, kana ma kala jecla. Haddii aad u jaajuusnimo samee istirahdaan oo maalin walba intay boorso qaataan oo Addis Ababa aadaan ay meelaha warwareegaan. Hadda waxay qoreen warqad jaajuusnimo, waxay yidhaheen Cabdiraxmaan Maadey
Gudoomiyaha ONLF.
Gudoomiyaha ONLF bay yidhaheen, ma aqoonsana neebe, guddiga doorashada ma aqoonsana, amarkeedana ma qaato, dowladda deegaankana ma aqoonsana, dowladda federaalkana wuu neceb yahay. Wuxuu rabaa barnaamij xornimo iyo maxay uu rabaa. Cabdiraxmaan waa nin maxaan ku dhahayay waddanka deegaanka u dhashay ma aha, oo maxaan ku dhahayay marka ay u wadaan uun reer hebel ma ahan u maleeyey. Wax adigu noocaasoo jaajuusnimo ah oo weliba af Soomaaliya may ku qoran, af Ingiriis ku qoran bay waxay u direen neebe meel kasta, wasaaradda arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha, xafiis yaa u wada direen. Waxaa warqadan qoraya Mustafa, wuxuu u dhiibayaa labada wiil ee walaalaha Yahuud Badrudiin iyo Maxamed Asad. Wuu u qaybinayaa iyaguna si ay jawaasiisnimada u fiiriyaan baa jawaasiisnimo xilli casri lagaba tegay jawaasiisnimo oo maxaan ku dhahayay adduunka qowmiyad kasta ay xiniyaheeda ku faanayso. Oromaa xiniyaheeda ku faanaysa, Tigreebaa xiniyihiisa ku faanaya, qowmiyad kasta xiniyaheeda ku faanaysa.
Kuwa 400 oo qof ah xiniyahooda
ku faanay. Markaas xilligii jaajuusnimo iyo Cabdiraxmaan Maaday Nairobi buu tegay iyo xaggan uu ka booday iyo sidan buu yidhi iyo kan buu yidhi iyo jaajuusnimo. Cabdiraxmaan ma qarsanayo wuxuu yidhaahdo, waxa uu leeyahayna hadda ma qarsanayo. ONLFna waxay leedahay ma qarsanayso. Etoobiya heshiiska lagu wada joogo ONLF besa dhankeedii fulisay, ONLF ma qarsanayso. Sanad guri kasta kasoo wareegtay diidaa ay tidhahdaa sidana dhacday, sidana dhacday, sidana dhacday. Iyagiibaa marka inay cashir iyo shaqo ku samaystaan raba. Waxaan u malaya waa jawaasiis soo daahay. Waqtigii jawaasiisnimadu shaqaynaysa TPLF yay ka soo daaheen, waqti ayna shaqaynaynin oo iyagoo kule Etoobiya ha dhacduu yidhi, adoo uga sii horreeya xafiiska hortiisa Etoobiya ha dhacdo aad kasii leedahay, yay jawaasiisnimo xambaarteen bac jawaasiisnimo.
Waxa aadan Qaranayn
Waxaadan Etoobiya uba qarinayn Waxaadan Etoobiya adigu uba qarinaynin.
dembi yihiin. Iyo dembi rabaan inay ka dhigaan.
Yay rabaan iyagu inay kiis ka dhigaan oo dembi ka dhigaan. Waa jawaasiis soo daahday.
Intaa markii laga gudbo, dowlad deegaanka iyo qoladoodan ku daaban, nabaddu waxay dan u tahay idinka. Ninka guriga dhalada ku jiray dan u tahay, ninka guriga muraayadaha ku jiray dan u tahay, ninka gaadhiga ay sigu ku daaran yahay dan u tahay. Naftuurayaashii ONLF ee aad dayacdeen, ee aad goyseen, ee ay maxaan ku dhahayay ciqaabeen, ee ay gaajada iyo maxaan ku dhahayay cadaadiska iyo xidhxidhka iyo cunaqabataynta ay ku sameeyeen, hal macaws oo tunka ku wataa waddanka ka dhex yaalla, hal macaws oo tunka ku wato yaa waddanka ka dhex taalla.
Hadduu doono horey buu usii qaadan macuustiisa.
Nabaddu maxay ugu taallaa?
Mise wuu Wataa.
Tunku saaran baa. Nabaddu maxay ugu taallaa? Ninka ay nabaddu wax u tarayso inuu nabadda dareemi waayo, kaasaa la rabay inuu nabadda dareemo, kaasaa la rabay wax kastoo nabadda caqabad ku ah inuu ka hortago, kaasaa la rabay wax kastoo nabadda lid ku noqon kara inuu isagu dhaqaale ku gufeeyo, uu wax kasta ku gufeeyo, uu caqli iyo farsamo ku gufeeyo. Isagii baa laaglaagaya, isagii baa laaglaagaya. Soo madan garan?
Ugu dambeynna way sababi kartaa inuu gool qalada iska dhaliyo markuu kubadda nin korkiisa ku laalaado.
Gool qalad Gool qalad iska dhalin, waayo nabaddu waa ilmo weylaa, weyluhuna way boodboodaan casarkii. Marka ninka burka haystee bartaa taagan weysha ishibu iska dhigi karaa.
Baraareynaysa.
Ha, weyda weysha boodboodaysa, laakiin ilmaha ardaaga jiifee cagabidhyeynaya qaawan wadnahay kaga istaagi, iyagoo ilmo baraa, ilmo yaroo cagabidhyeynayo qaawan oo ardaa jiifa ah yay weyshiibay didinayaan oo ereryayaan oy ku ciyaarayaan.
Oo gurigooda
Weyshan ay marka la ciyaarayaan iyagay wadnaha kaga istaagi doontaa, waayo ONLF waa nin bur haysto bannaan taagan, weyda haystu iska dhig haddii ay
Waana dad soo bartay dagaalka iyo nidaamkan Loo socda loola dhaqmo dagaalada casriga ee adduunka jira.
dad yaqaano weeye. Ha, marka waxaan dareensiinayaa naftoodayaashii aad dayacdeen, naftoodayaashii aad silciseen, naftoodayaashii aad gumaysateen, naftoodayaashii aad xanuunkii ay soo mareen xanuun ka badan badeen, mindida aad geliseen, ha ku lilijinina. Haddaad ku lilijisaanse idinkay tu ka dheer idinku fogeynayaan. Xaqiiqadu waa intaas.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Barnaamijka guntii iyo gabagabadii buu maraya. Waxaadan moodaa si dulmaroo fiican barnaamijka toddobaadkan inaad hal mar usoo koobtay. Haddaynu ka nimaan taasi, waxay ahayd waraaqaha iyo farsamooyinka ay sameynayaan inay qoraan iyo sidoo kale hal abuurada ay sameynayaan ayagoo ka faa'iideysanaya nidaam jawaasiiseed.
Jawaasiista soo daaday.
Jawaasiista soo daahdeed sheegtay. Waxaa tiri ayagoo albaabkaadoo sii taaganoo xogta ayaga u sheegay iyo mar dambe imaan ayagoo raba xogtaa sheegtaba inay jaajuusnimo ka dhigtaan.
Xogtaas shalay u sheegtay rabaan maanta inay ku shaqo tagaan.
Waad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida dadka hadda matala ee u taliya, madaxweyne Mustafe iyo tiimkiisu, waagii hore dad waxay ahaayeen ka sheekeeya tacadi, jeel, xukun bursi, nidaam keligii talisa. Haddana waxaad moodaa in ay ka keligii talis noqdeen oo qofka ay doonaan ay xidhaan, 3 bilood qofku xidhnaan bilaa maxkamad uu iska joogi, markay rabaan ay soo dayn amiirkii camalaa. Waxaan xasuustaa sheeko ahayd nin uu ku yidhi ragga hore markii mamaaligtu ay xilligii qabsanayeen ay Caynu Jaaluud, boqorkiibuu nin ku yidhi, boqorkii intuu nin amiiru fidyooday yuu ku yidhi yaa laga caydhiyey shaqadii. Markaabuu nin kale ku yidhi boqorka waxaad keliya oo shaqadii kusoo noqon kartaa haddaad hal mar gacantiisa dhunkato. Marka ayaga waxaad moodaa hadda inay ku jiraan ninkii aniga gacantayda intuu qabsado dhunkada wax walba waan u samayn, waan noolayn, sharciyadna aysan meesha ka jirin, qofkii rabaan ay xidhan. Hadda niman dhalinyaro ah xidhan, markii la rabana waa la iska sii dayn. 4-tii sane uu Mustafa joogay, khaasatan 5-tii sane uu joogay, 4-tii sane u dambeysay, qofkii doona waa la xidhaa, qofkii doona waa la sii daayaa, maxkamadda lama yaqaano, qofka xilli la maxkamadeeyay ma jirto, wax xid la doonaa lagu sameyn, qofka sidii la doonaa loo dhici karaa. Arrinka dimuqraadiyadda awalna waxay ku sheekeyn jireen xukuumaddii hore Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, waxay ku dhaliili jireen ayadoo ahayd nidaamka digitalisa, jeelal waaweyn u furan yihiin, dadka cadaabayaan, waxay dhihi jireen kaca oo dadka iska celiya oo sidan sameeya. Hadda xitaa heer waxay gaadheen inay aadsaba intay gaadhaan dadka soo afduubtaan. Waa adiga ogaa maalmihii u dambeysay laba yaroo, laba noo dhalinyaro ah oo weliba saameyn siyaasadeed oo isbare bulsho mooye aan wax jaifa dadka u geysanin bay intay xidheen bay dowladda federaalku ayay kasii daysay oo labadii cisho maalmihii u dambeysay ay ka dhacaysay. Marka ma moodaa raadkii xukuumaddii hore inay wadada saareen kuwan?
Waxaa jirta Mustafe uu taag daran yahay, waktigaa ka hiilinaya jabhadada la dagaalamayaan jirin, waktigaa ka hiilinayo jabhada la dagaalamayo uu wax badan ku xalaashadaan jirin. Waana mid aan isleeyahay wuu raadiyaa in badan oo maxaan ku dhahay qas iyo wixii buu sameeyaa. Xadhigga sharci darrada ah waxaa ka daran xabsiyada aan la aqoonin meelay ku yaallaan
ee guryaha ee la sheego,
ee guryaha ah, ee gabdhaha lala tago, ee wiilasha lala tago, ee odayaasha lala tago, ee ruuxa lala tago, meel alla meel la geeyey isaguna uuna ogeyn, dadkii dhalayna ayna ogeyn, ee ruux la weydiiye xataa ayna jirin. Adduun ay ka jirtaa ma jirto.
Meel aad ka soo xogsata ma laha. Saldhig kasta oo tagta, saldhig la yaqaano oo aad tagto, tii hore intii saldhig aad taqaano la geeyaaba waa la dili lagu odhan jiray. Saldhig la geeyey ma taqaanid. Gabadhaadii unbaa xalay lala baxay, wax lagu soo samayn ma garanaysid, meel lala aaday ma garanaysid, wiilkaagii unbaa lala tegey, bil baa lala maqnaan, maa la dilay, maa la aasay. Waad garan kartaa marka hooyo ilmaheedii oo ama wiila ama gabadha meel alla meelay ku ogtahay ayna jirin, gacan cadowna ku jira, inta ay maxaan ku dhahay rafaad iyo silic mudan karto. Muwaadinad waddankeedii joogta ciqaabta waxay ku mutaysatay lama garanayo. Ma jiro ruuxaasi kiis argagixiso uu faraha kula jiro. Kolka u dambaysa waxaa la dhihi un ama Facebook baad wax nagu dhaliishay. Uu xaq u leeyahay, xaq wuxuu u lahaa muwaadinnimada, xaqa uu u lahaa yuu dhibkaasoo dhan ku mudanayaa. Haldoorkii deegaanku isagoo Mustafa ka cararayuu deegaan ka baxay. Ganacsatadii sharafta lahayd ee ka madax banaaneyd Mustafa ee wax qabsan lahayd iyagoo Mustafa ka cararaya deegaan ka bixin. Wariyaashii hal abuurka lahaa ee tayada lahaa ee deegaanka u dhashay ee joogay ee tviyada dowladda ka shaqayn jiray maanta deegaanka way ka wada baxeen. Ka u sokeeyaa Garowe jooga, ka u sokeeyaa Hargeysa jooga, ka kalaa Nairobi jooga.
Marka meesha waxay noqotay furin lagu kala yaacayo.
Sababta ay uga Waxay noqotay meel hogaamiye kooxeed haystaan, warlord baa haysta. Hogaamiye kooxeed waxaa haysta il qabiil wax ku fiirinaya, il group wax ku fiirinaya, il cuqdadaysanna wax ku fiirinaya. Kiibaa marka wuxuu wax kasta oo ka hor yimaada yuu dhulka la galaya. Kuwa isaga taageeraya xataa ma sixi karaan, iyagu dhulka la goy. Aamus baa ila tabara ka odhanayaan, free baa ila tabar iyo ducada yaa ila tabar yay ku odhanayaan, iyagoo arka dulmiga jira. Wiilal wariyaalaa xidhan. Waxaa loo xidhay inuu yidhi qoys tacsi lahaa oo qabrigii u qodan yahay yaa maalintuu Abiya yimid jidadkii la xidhay meydkii meelay mariyaan waaye. Geedka nabadoo madaxtooyada ka shaqeeyaa ka soo hordhigay, lama xidhayo kii geedka nabadda ahay guryada casoowe ahaa ee soo dhigay. Muxidiin Show oo ka soo daba dhigoo isaga ka xigtayna bil iyo dhowr iyo 20 habeen buu hadda ugu xidhan yahay.
Oo weliba sida la sheegay guryo aan la aqoonin lagu qaxidhay guryo.
Kolkii hore guryo aan la aqoonin baa lagu xidhay. Bil ku dhawaad 21 beri baa la iska soo haystay oo meel alle meel lagu haya la garan lahaa. Maxkamaddaa la keenay, maxkamaddu way wareejisaa. Maxkamaddaa la keenay, way wareejisaa. Kiis bay warqad bay ku daba keeneen, ay yidhaheen warqadan oo been abuura oo Abiya maalintuu joogay ah oo sidan ah yaa waxaa tidhi meyd baa meel la mariye la waayey, caddaynteedii keen. Madaxtooyadu ka yahay qaybta miidiya u xisaabsan yahay Guuleed Casoowe. Guuleed Casoowe waana qoray ilaa dowladda Cabdiileyna miidiya u xilsaaraa oo meeshaasu joogay. Tii horena wuxuu ku joogay uun maxaan ku dhahay saaxiibtinimo iyo inuu Cabdiiley saaxiibtinimo. Tanna wuxuu ku joogaa uun maxaan ku dhahay iyo inuu tii horena kasoo shaqeeyo, tanna la qoys yahay. Wuxuu soo dhigay kiis kasta oo lagu xidho maxaan ku dhahayay qof muwaadin oo la yidhaha media aad ku xadgudubtay, isaga soo dhigay. Guuleed Casoowi u hor qorayna lama xidhin, madaxtooyadu dhex fadhiya. Maanta wuxuu soo qoray meyd baa meel la mariye la waayey, wiilkii ka soo xigtay wuu xidhan yahay, isagii qoraalka xuquuqdiisa lahaa ee u hor qorayna ma xidhnay, uu dhex fadhiya Guuleed Casoowi, madaxtooyadu dhex fadhiya. Waa dowlad maxaan ku dhahaye kooxaysan oo burcadaysan.
Oo sidaas sheeg.
Waxa ay waday marka waxaa keliya oo hadda anigu aan leeyahay inay dareemaan guriga ay ku jiraan ee dhalada ah inay dadka ugu tabardaran yihiin, amnigan saacad keli ah oo dhanka kale uu isu wareejiyey inuu ku xidhan yahay inay dareemaan, inay macaanka iyo waxaanay cunayaan una ilowsiinin qiimaha ay nabaddu deegaanka ugu fadhido.
Aad baa mahadsan tahay.
Adiga.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xubinteennii faaqidaada wakaaladda warbaahinta ee ONA. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi iyo sidoo kale waxaa ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay Rabadaan Kariim.